Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa. Qodobada aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a: maxay Villa Soomaaliya ka tiri hadallada midowda musharaxiinta ka soo baxaya? Muxuu sharcigu ka qabaa in Madaxweyne Farmaajo uu weli joogo Villa Soomaaliya maadaama muddaxileedkiisa uu dhammaaday? Siyaasiyiinta mucaaradka oo dibadbaxyo ballaaran ka abaabulaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada kaleete ee aad barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Suudaan oo ka hadlay xiisada kala dhexaysa Etoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan barnaamijka. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha Febraayo sanadka 2021-ka. Aynu ku bilowno wararka Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo oo warbaahinta la hadlay ayaa ka jawaabay hadalkii ka soo yeeray musharaxiinta mucaaradka ee ahaa inaysan madaxweyne u aqoonsanayn Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Macalimo ayaa waraysigiisa ku bilaabay inaysan sharciga ku qotomin hadallada ka soo yeeraya mucaaradka, wuxuuna ugu baaqay inaysan abuurin xaalado aan jirin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu jiro xeer uu meel mariyey baarlamaanka oo sheegaya in hay-adaha dastuuriga ay xilka sii haynayaan ilaa kuwa kale laga soo dooranayo. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale intaasi ku daray in madaxweynaha iyo baarlamaanka ay sii joogayaan ilaa laga bedelayo. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ay haatan wado dadaallo xoogan oo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa doorashooyinka, islamarkaana ay dowladdu rajo weyn ka qabto in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka doorashada. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo lagu soo kala tegay shirkii wadatashiga Dhuusamareeb ee looga arrinsanayay xaaladda dalka iyo doorashooyinka 2021-ka. Kusoo dhowaada, daawadayaal, dhegaystayaal, xog aan idinka hayno: muxuu sharcigu ka qabaa in Madaxweyne Farmaajo weli uu Villa Soomaaliya sii joogo maadaama muddaxileedkiisa uu dhammaaday? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa 7-dii Febraayo 2021-ka waxaa dhammaaday muddaxileedkiisii dastuuriga ahaa, iyadoo uusan jirin heshiis laga gaaray hanaankii doorashada dalka. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ayaa wajahaya culays iyo weliba cadaadisyo uga imanaya musharaxiinta mucaaradka iyo saamileyda siyaasadda, waxaana uu muran ka taagan yahay sii joogistiisa maadaama muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Waxaa cabsi iyo welwar horle uu soo wajahay shacabka oo iyagu ka walaacsan xaaladda cakiran ee dalka uu marayo, maadaama muddaxileedkii madaxweynaha uu dhammaaday oo uusan jirin heshiis siyaasadeed oo looga gudbo marxaladda dalka haatan uu marayo. Haddaba muxuu sharcigu ka qabaa in madaxweynaha ay muddadiisu dhammaatay uu sii joogo madaxtooyada? Sharciyaqaan Cabdiwaaxid Cusmaan Qalinle oo ku sugan Minnesota dalka Maraykanka ayaa su-aashaasi hordhigtay VOA da, waxa uuna sheegay in sharciga uu u ogolaanayo Madaxweyne Farmaajo in xilka uu sii hayo ilaa inta dalka uu ka aadayo doorasho. Cabdiwaaxid ayaa soo qaatay sharci uu baarlamaanku meelmariyey bishii Sebtembar, kaasoo dhigaya in hay-adaha dastuurigaha ay xilka sii haynayaan ilaa inta laga helayo kuwii bedeli lahaa, taasi oo ku imaanaysa doorasho. Waxa uu sheegay in dastuurka kumeelgaarkaah ee dalka uu dhigayo in muddaxileedka madaxweynaha uu yahay 4 sano oo uusan burinayn sharciga uu meel mariya baarlamaanka, kaasi oo looga baaqsanayo in dalka uu ka dhaco firaaq dastuuri ah. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in muddada uu xilka sii haynayo Madaxweyne Farmaajo oo ka bilaabanaysa wakhtiga uu dhammaaday muddaxileedkiisa ay tahay in uu dalka u jiheeyo doorasho wada ogol ah, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii wakhti kooban ay dalka uga dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay. Waxa uu meesha ka saaray in Madaxweyne Farmaajo uu noqonayo madaxweynihii hore ilaa inta laga soo dooranayo madaxweynihii bedelaya, taas oo ka dhigan in uu xilka sii gaarsiinayo hoggaanka lagu soo dooranayo doorasho aan ilaa iyo hadda heshiis laga gaarin. Waa kan Cabdiwaaxid oo VOA da waraysi siiyey, waxna laga weydiiyey arrimaha haatan mucaaradku ay ku hadlayaan ee laysku hayo ee sii joogista Madaxweyne Farmaajo ee Villa Soomaaliya maadaama muddo xileedkiisa uu dhammaaday.
Falastiin, waad mahadsan tahay adiga iyo dhegaystayaashaadu. Dastuurku wuxuu dhigayaa madaxweynaha Soomaaliya in la doorto muddo 4 sano ah oo ka bilaabata maalinka xilka loo dhaariyo, sida ku qoran qodobka 91 ee dastuurka federaalka Soomaaliya. Marka muddaxileedka madaxweynuhu waa 4 sano weeyi. Isla qodobka 87 ee faqradiisa labaad ee dastuurka ayaa waxay dhigaysaa madaxweynuhu dhammaan inuu xilkiisa u gudan doono si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka Madaxweynaha sidiisaba 4 sano ayuu xilku kaga egyahay. Marka dabcan dastuurku wuxuu markaa waajib kaga dhigayaa madaxweynaha oo ka mid a xilalka ama mas-uuliyadaha saaran inta uu xilka hayo inuu diyaariyo in doorasha dalka ka dhacdo oo uu shuruucdii loo baahnaa baarlamaanka loo gudbiyo, dhammaan adeegyadii loo baahnaa si loo suurtogeliyo doorasho xor ah oo xalaal ah in uu fuliyo waajibaadkiisa dastuurigaa bay ka mid tahay. Marka dastuurku wuxuu ka qabaa in 4-taa sano ay ku eg tahay.
Waxaa jira in baarlamanku uu meel mariyey xeer dhigaya in ay xilka sii hayaan ilaa laga soo dooranayo baarlaman bedela. Qodob ka mid ahna wuxuu dhigayey in sidoo kalena hay-adaha dastuuriga ay xilka sii haynayaan. Sidee qodobkaas loo micneynayaa?
Waa qodob aada u fiican ayaa tilmaantay. Madaxweynaha hadda haya xilka oo xilkiisu hadda uu ku ekaa bishan maanta oo uu ku ekaa, waxaa la isweydiin karaa ma yahay madaxweyne sii hayn kara xilka mise ma aha. Sida aad tilmaantay, baarlamaanku wuxuu meel mariyey xeer dhigaya in dhammaan hay-adaha dastuuriga ah ilaa laga dhisayo kuwii bedeli lahaa ay sii hayn doonaan xilkooda. Dabcan madaxweynuhu wuxuu ka mid yahay hay-adaha dastuuriga ayaa uu ka mid yahay xafiiskiisu. Marka ma jirayso in lagu magacaabo madaxweynihii hore, waxa uu ahaanayaa madaxweyne sii haynaya xilka iyadoo la fiirinayo qodobkaas iyo xeer hoosaadka ama xeerkaas uu meel mariyey baarlamaanku. Waa dabcan muhiim in la ogaado in dal walba oo dhisan uu leeyahay hanaan dastuuri ah iyo habdhaqan sharci. Waxaa ka mid a habdhaqanka dastuuriga ah in aanu soo bixin faraaq ama vacuum oo meel bannaan aan looga tegi karin howlaha qaranka. Waa inay cid gacanta ku haysaa jirto sii socodsiinta howlaha iyo ilaa lala kala wareegaya xilka cid gacanta kusii haysa, oo xataa hal daqiiqo aan loo ogolaan karin in ay soo bannaanaato xilka dowladda iyo adeegyada loo hayo dalka iyo shacabka. Marka muhiim waxa weeye in la ogaado haddiiba ay dhacday fashal siyaasadeed oo keeni waayey in lasii diyaariyo doorashooyinkii loo ballansanaa, waxaa lagu qasban yahay oo ka mid a waajibaadka dastuuriga ee saaran madaxweynaha iyo baarlamaanka inay xilkooda sii hayaan, laakiin si dhaqsaa ay ugu soo jeestaan diyaarinta doorasho dhaqso ah oo markaa xilka si sharciya loogula kala wareego. Laakiin mar raba ma ogolaanayo dastuurku in dalka meel cidlaa looga dhaqaaqo ama looga tago cid aan la oqoonin, ciddii gacanta ku haysaana inay sii hayso. Waxaad moodaa xeerka baarlamaanku uu bishii Sebtembar soo saarayna in ujeedkiisu sidaas ahayd.
Qareen Cabdiwaaxid, sidee la isku waafajinayaa xeerka baarlamanka ee dhigaya in baarlamanku uu xilka sii haya inta baarlaman kale lasoo dooranayo iyo dastuurka dalka oo muddaxileedka madaxweynaha 4-ta sano ku koobaya? Ma sharciyo kalea jira oo loo maro si la isku waafajiyo xeerka iyo dastuurka si aanay isaga hor imaanaynin? Sidee loo waafajinayaa arrinta baarlamaanka uu meel mariyey, maadaama dastuurkana uu leeyahay 4 sano, qodobkan dambe baarlamanku uu meel mariyeyna uu leeyahay loogama tegi karo firaaq siyaasadeed, hay-aduhu waa ay sii shaqeyn?
Baarlamaanku sidiisa waa xeer dejiye, laakiin wuxuu ku qasban yahay xayndaabka dastuuriga ah oo dhammaan xeerarka baarlamaanku soo saaro waa in loo fiiriyo inay yihiin mawaafaqsan yihiin dastuurka mise way ka hor imaanayaan. Sidaa awgeed waxaa muhiima in la tilmaamo ciddii arrintaa ka doodi lahayd ama challenge garayn lahayd waa inay hor tagto maxkamadda dastuuriga ah, oo maxkamadda dastuuriga ayaa sheegi karta ama kala saari karta xeerkan uu baarlamaanku soo saaray ee dhigaya in hay-adaha dastuurigu ay xilkooda sii haynayaan ma waafaqsan yahay dastuurka mise uu ka hor imaanaya. Fasarka noocaasa ciddii fasiri lahayd ama interpretationka samayn lahayd waa maxkamaddii dastuuriga ahayd. Maxkamaddii dastuurigiina inooma dhisna maanta, oo sidii dastuurka federaalka waafaqsan weli inooma dhisna, oo waxyaabaha run ahaantii laga gaabiyey een muddo dheer kusoo ka hadlaynay oo xataa sharciyadeeda aan diyaarinay ayay ku jirta. Marka iswaafajintooda arrintaa iyo fasiriddeeda maxkamadii dastuuriga looga baahnaa, maxkamadii dastuurigii meesha kama jirto.
Marka haddii aanay jirin maxkamaddii dastuuriga, arrintana ay timaado, maxaa dhacaya?
Dantu waxay qasbaysaa marka, danta dastuurigii waxay qasbaysaa marka in madaxweyne Farmaajo uu meesha sii joogo, baarlamaanku sii joogo, laakiin ay si dhaqsaa uga howlgalaan jadwal siyaasadeed oo doorashada lagu qabto. Sidoo kale ay xukuumadda madaxweyne Farmaajo ka waantowdo Inay go'aano waaweyn qaadato muddadan ee hadda lagu jiro kala guurka ee la diyaarinayo doorashada. Waayo sida dhaqanka ee dastuurigu yahay, marka madaxweynaha xilkiisu dhammaado ee uu sii haye yahay, sii haynta macnaheedu waxa weeye in adeegyadii asaasigii nolol maalmeedka ahaa ee maalin maalin walba soo laalaabanaya ay sii wadaan, aanay samaynin go'aano waaweyn, kuna koobaan shaqadooda diyaarinta doorashadaasi ay ku koobaan. Marka waddanku xaalad kala guura ayuu ku jiraa. Nasiib darro weeye inay ku fashilmeen, inay siyaasiyiintii iyo hay'adihii dastuuriga ay ku fashilmeen diyaarinta doorashadii, maxkamaddii dastuurigiina meeshii aanay jirin, dastuurkii weli uu qabiye yahay. Marka laakiin xeerkaas baarlamaanku soo saaray anigu waxaan qabaa inuu yahay xeer dantu ku jirto hadda oo xaaladan looga gudbi karo, oo macnaheedu tahay in ay sii hayaan qolada hadda xilka haysa, madaxweyne Farmaajo iyo fulintii hay'adaha kale fulintu iyo ta baarlamaanku ay sidooda usii jiraan ilaa laga helayo cid bedesha. Laakiin aanay noqon wax open end oo iska furan aanay noqonin ee si dhaqsaa jadwal loo sameeyo.
Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo wajahaysa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo isdiidan ayaa waxaa haatan ka socda abaabulka dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeeda doorashooyinka aan qabsoomin. Dibadbaxyadan oo saacadihii lasoo dhaafay abaabulkooda uu ka bilowday magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in ay ka dhacaan qaybo ka mid ah caasimadda. Sidoo kale waxaa dibadbaxyadan oo ay ka qaybgalayaan qaybaha kala duwan ee bulshada soo abaabulay siyaasiyiinta mucaaradka ee la magac baxay Golaha Badbaadinta Qaranka. War ka soo baxay golaha ayaa waxaa lagu sheegay in dibadbaxyadani ay shacabka ku soo bandhigayaan xuquuqdooda dastuuriga si ay u muujiyaan dareenkooda. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu shaaciyey in dibadbaxyadu ay bilaaban doonaan wixii ka dambeeya 9-ka bishan Febraayo oo maanta ku beegan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda dalka ayaa ah mid cakiran, waxaana dhammaaday muddaxileedkii madaxweynaha iyadoo aan heshiis dhab ah laga gaarin doorashooyinka 2021-ka. Itoobiya iyo Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay inaysan doonayn in dagaal ay la gasho Itoobiya kadib xiisadda ka dhalatay muranka xuduudda labada dal. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalle Xamduuk ayaa Axaddii sheegay in Suudaan aysan wax dan ah ugu jirin inay dagaal ku qaado Itoobiya. Wuxuu sheegay in dalkiisa aysan ka go'nayn inuu ka qayb qaato dagaal kasta oo ka dhasha muranka xuduudda. Wuxuu hadalkan sheegay xilli uu Suudaan kula kulmay wufuud ka socotay dalka Finland. Itoobiya ayaa waxa ay dhankeeda ku celcelisay baahida loo qabo in la banneeyo deegaanada uu khilaafku ka taagan yahay si loo xalliyo xiisadda. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa BBC da u sheegay in Itoobiya aysan doonayn in cid kale ay faraha la soo gasho xaaladda si loo xalliyo xiisadda ka dhex taagan labada waddan. Isku dhaca labada waddan ee haatan taagan wuxuu ku saabsan yahay dhulka loo yaqaano Alfashaqa, halkaasi oo ah meesha uu gobolka Axmaarada waqooyiga galbeed uga yaala Itoobiya uu xadka kala wadaago gobolka Gadaarif ee dalka Suudaan. Alfashaqa oo ku fadhida dhul dhan 600 oo kilomitir ayaa ah dhul ku fiican dhanka beeraha. Waxaa marar badan goobtan uu dagaal ku dhex maray beeralayda labada waddan. Itoobiya iyo Suudaan ayaa waxaa u dhexeeya xuduud aada u dheer oo dhan 750 kilomitir. Xiisadda ayaa soo cusboonaatay kadib markii ay guuldaraysteen wadaxaajoojyadii ku saabsanaa biyo xidheenka ay Itoobiya ka samaysanayso webiga Niil. Maalmihii u dambeeyey dagaallo culus ayaa dhex maray ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya, kuwaasi oo ka dhacay deegaanada ay ku muransan yihiin. Wararku waxa ay sheegayeen in Suudaan ay duqaysay meelo ka mid aha galbeedka Itoobiya, waxaana ay ku qasabtay arrintaasi dad fara badan oo Axmaaro ah inay ka qaxaan halkaasi, kuwaasi oo ah shacabkii beeralayda ahaa ee ku noolaa waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan deegaanada lagu muransan yahay. Si kastaba, waxaan la ogeyn xiisadda Suudaan iyo Itoobiya halka ay caga dhigan doonto, iyadoo midba midka kale uu ku eedeynayo in dalkiisa uu ku xadgudbayo. Ilaa iyo haatanna ma jirto dalal iyagu ka shaqaynaya sidii la isugu soo dhoweyn lahaa Itoobiya iyo Suudaan ee xal waara looga gaari lahaa xiisadda ka taagan ama khilaafa ka dhaxaloosan Itoobiya iyo Suudaan ee xadka ay ku muransan yihiin. Itoobiyana waxa ay meesha ka saartay in dalal shisheeye ay soo dhexgalaan labada dowladood si xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya.